Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa sheikh aada loo jeclaa qiraa'adiisa Qur-aan Kariimka oo xaali ku geerida shil gaari. Allah u naxariistay Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiqi oo u dhashay dalka Suudaan ayaa waxa uu xalay ku geeriday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Umdurmaan oo u dhow caasimada dalkaasi ee Khartuum. Marxuumka waxuu ka mid ah mashaayikhda muslimiinta ee caanka ku noqday sawdka macaan ee lagu akhriyo Qur-aanka Kariimka. Marxuumka waxaa shilkaasi kula geeriyooday saddex qof oo arday xaafidul Qur-aan ah, kuwaasi oo Allah u naxariistay lagu kala magacaabi jiray Muhanad Kinaani, Cabdulaahi Cawad Cabdikariim iyo Cali Yacquub. Qoraal uu wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalka Suudaan Nasrudiin Mufreh uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey shilkaas naxdinta leh ee uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Sheekh Nuureyn Maxamed Sidiiqi, saddexda arday xaafid Qur-aanka ahaa. Waxaa kaloo uu sheegay in qof kale oo ku dhaawacay shilkaasi oo lagu magacaabo Sayid bin Cumar lagu daaweynayo isbitaalka. Gudoomiye ku-xigeenka golaha ayaa talada dalkaasi Suudaan Moxamed Xamdaan Dagaalo oo loo yaqaana Xamiiti waxa uu ka tacsiday geerida, Allah naxariistay, Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiqi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxaa ku sheegay inuu sheekha ku geeriyooday shil xilli uu kasoo laabanayay socdaal diini ah. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga dalka Suudaan, shilkuu ku geeriyooday, Allah naxariistay, Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiqi iyo ardada kale la socotay waxa uu ka dhacay meel 18 kilomitr u jirta magaalada Umdurmaan, wuxuuna xilligii uu shilkaas dhacayay uu kasoo laabanayay deegaanka lagu magacaabo Waadi Xalfa ee ka tirsan gobolka Waqooyi. Faahfaahin dheeraada lagama bixin waxaa sababay shilkaasi uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiqi iyo ardada kale. Sheekhu waxa uu sanadii 1990-aadkii barashada Qur-aanka Kariimka ka raacday ama ka bartay mashaayikhda kutubta Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Baara ee gobolka Waqooyiga Kordofaan ee dalka Suudaan. Allah u naxariistay sheikha waxaa codkiisa macaan ee akhrinta Qur-aanka laga dhageystay caalamka Islaamka oo dhan. Muddadii lagu guda jiray bishii barakeysan Ramadaan waxa uu aada u soo jiitay kumanaan qof oo cibaadaysanaya, kuwaasi oo ku tukanayay masjidka uu imaamka ka ahaa Sheekh Nuureyni, kaasi oo ah masjidka ugu caansan caasimad dalka Suudaan ee Khartuum. Codkiisa macaan waxaa inta badan laga dhageystaa gaadiidka dadweynaha, kuwa qaaska loo leeyahay, idaacadaha Qur-aanka, suuqyada iyo goobaha kale ganacsiga ee gudaha iyo dibadda ee dalka Suudaan. Allah u naxariistay Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiqi waxaa isagoo matalaya dalkiisa ka qayb galay dhowr tartamo caalamiga Qur-aanka Kariimka oo badankooda lagu qabtay dalka Maleysiya iyo magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka. Allah u naxariistay sheekha waxa uu markii saddexaad ku guuleystay tartanka Qur-aan akhriska ee lagu qabtay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka sanadka hore, waxaana tartankaas ka qayb galay xaafidul Qur-aan ka kala socday 83 wadan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Amiin ya Allah.
أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
الله أكبر.